Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dhowr qodob oo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda oo aan barnaamijkan ku eegi doono, dhinacyo kala duwanna ka eegi doono. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa falcelinta ka soo baxaysa maxaabiistii siyaasadeed ee dhowaan uu sii daayay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa weli sii kordhaysa, waxaadna moodaa in ay mar kaleeto xiisad horleh ka dhex abuureyso rag lagu tirinaya inay iswataan markii ay sanad iyo bilo dagaalo ka socdeen gudaha waddanka Itoobiya. Qodobada kale ee aan soo qaadi doono waxaa ka mid noqon doona Midowda Africa oo intii horeeto aad moodo in uusan shaqo badan ka qabanin xaaladda waddanka Itoobiya, xilligan dadaalo ayay wadaan, laakiin waxaa weli soo baxaya tuhunka TPLF ee ah inay hal dhinac la safan yihiin Midowda Africa. Barnaamijka ayaad iyadana ku maqli doonta. Waxaa kale oo aan soo qaadi doonaa dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda weli waa ay taagan yihiin, weliba xilligan waxaad moodaa in ay dagaaladu kasii xun yihiin kuwii hore, sababtuna ay tahay dagaalo dad rayid ah oo badani maalinba maalinta ka dambaysa ku dhimanayaan iyo dowladda Eritrea oo faragelin toosa xilligan aad moodo in ay ku hayso gudaha deegaanada Tigrayga iyo waddanka Itoobiya. Iyadana waan soo qaadi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ah ayaad ku maqli doontaane saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka. Aan ku bilowno sidii caadada ahayd, gudaha waddanka Itoobiya ayaan ka bilaabaynaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo dhinaca dhaqdhaqaaqyada isbedelada lagu doonayo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaad moodaa in ama xubnaha xisbiga ha noqdaan ama ha noqdaan xubnaha kaleeto ee ka agdhow ee uu isleeyahay waxbay qaban karaane, waxaad moodaa inuu wado dadaalo gudaha waddankiisa oo kasbashada dhinaca shucuubta kala duwan ee waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed marka la fiiriyo dagaalkii oo reer galbeedka, Midowda Africa iyo sidoo kaleeto qaar ka mida dadka shacabka ee waddankiisaba uu tusiyey inuu joojiyey, balse dhinaca kaleeta ka socda. Marka la fiiriyo in madaxda dowladaha ama kilalada waddanka Itoobiya dhammaantood uu u sheegay in ay ka dhaadhiciyaan dadka shacabka dagaalkii inuu dhammaaday, xisbiga Barwaaqana yahay xisbiga keliya ah ee awood ahaan iyo siyaasad ahaanba xilligan Itoobiya hogaamin kara. Sidoo kaleeto xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ayuu soo dhawaysanaya si ay u noqdaan kuwo qayb uga noqda xaaladda dib u kasbashada shacabka waddanka Itoobiya ee Abiy Axmed uu xilligan wado. Waxaa kaleeto oo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu dhinaca milatariga iyadana ka wadaa olole hor leh, kuwaasi oo uu ku doonayo inuu soo jiidasho iyo dhiirigelin iyo abaalmarino uu ku siiyo ciidamadiisa. Waa taad ogeydeen toddobaadyo ka hor tallaabooyinkii kala duwanaa ee dhinaca milatariga uu qaad. Iyadoo taasi taagan tahay ayaa waxaa soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen, in uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan shacab weynaha waddanka Itoobiya in ay sameeyaan isku tashi, gacmo isqabshasho iyo sidoo kaleeto in xaaladda uu waddanku ku jiro si wada jira looga gudbo, dhammaantoodna arrintaas iyadaa laga wada doonayo. Waxaa kaleeto isaguna hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo maalmo ka hor darajadii ugu sarreysay nin askari oo Etoobiyaani gaara helay tan iyo intii ay TPLF Itoobiya ka talinaysay muddo 27 sano ah, Birhanu Jula, ayaa isaguna waxa uu sheegay dadka wararka aan saxda ahayn ee ka dhanka ah Itoobiya, ciidamada militariga iyo guud ahaan xaaladda waddanka ka jirta ka wada baraha bulshada, warbaahinta iyo sidoo kaleeto kuwa bannaanada ku sheekaysanayaba in ay tallaabooyin ka qaadi doonaan haddii aysan ka bixin kana tanaasulin tallaabooyinka noocaasi ay qaadayaan. Halkaa marka aad fiiriso waxaad moodaa in ay jirto siyaasad guud oo dhinaca dib u kasbashada shucuubta waddanka Itoobiya ah oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xilligan wado. Intaas waxaa dheeraa maxaabiista siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay la sii daynayay, welina aad moodo inay socoto sii deyntoodu, toddobaadkana la filayo kuwo hor leh inay xabsiyada kasoo baxaan ayaa.
Waxaa jirta kala aragti duwanaansho sidii marar kala duwan aan idiin sheegnay, laakiin xilligan waxaad moodaa kala aragti duwanaanshuhu in uu kala geynayo Abiy Axmed iyo qowmiyaddii Amxaarada. Waxay u arkaan Abiy Axmed sii deynta uu maxaabiistan sii daayey in ay tahay mid iyaga loogu gafay, maadaama sida ay hadalka u dhigayaan dadkoodii, deegaankoodii iyo dhaqaalahoodiiba burbur iyo dhibaata uu soo gaaray. Dagaalka waqooyiga ka dhacayna cidda keliya uu saameynta ku yeeshay ay iyaga tahay. Waxaa kaleeto ay taa la xiriirinayaan dagaalka waqooyiga oo ay u arkaan Abiy Axmed markii uu geliyey in uu gadaal ugaga baxay, marka la fiiriyo in maleeshiyaadyo kala duwan oo ah Maxaarii iyo weliba ciidamada militariga oo qayb ah ay iska kaashanayeen dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kaleeto iyadana ay qodob ka dhiganayaan oo ay soo qabsanayaan, Abiyna ku dhaliilayaan ciidamada militarigu markii ay ka guuleysteen TPLF in uu Abiy Axmed diiday in horey loogu sii socdo dagaalka oo deegaanada Tigreyga dagaal lagula galo kooxda TPLF, halkaana ay xiisadu kasii socoto. Dhammaan qodobadaas iyaga oo sheeganaya ayay tanna soo baxday. Afhayeenka aqalka federeeshinka waddanka Itoobiya, horeyna uu ahaan jiray madaxweynihii deegaanka Amxaarada, waxa uu sheegay inay shucuubtoodu iyo deegaanka Amxaarada dadka ku nooli xaq u leeyihiin aragtida ay ka qabaan dadka maxaabiista ee la sii daayey iyo tallaabooyinka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaad. Waxaa kaleeto uu sheegay inay dadka Amxaaradu xaq u leeyihiin deegaanada gudaha Tigreyga ku jira horey muranku uga jira haddana ay qabsadeen in ay xajistaan, cidnana aysan gorgortan kala gelin. Intaa waxaa dheer, xisbiga mucaaradka ah ee Epen oo deegaanka Amxaarada laga leeyahay, xisbiyo kaleeto iyaguna mucaarad oo siyaasiyiintooda raggii la soo daayay ay ka mid ahaayeen, iyaguna waxaad moodaa in ay wadaan tallaabooyin kaleeto oo dadka shacabka ah ay ku kicinayaan, ayna leeyihiin innaga ayaa la inoo wada jeedaaye kor u kaca. Laakiin Amxaara faa'iidada ugu weyn ee dagaalkii waqooyiga waddanka Itoobiya ka dhacay ay ka heshay ayaa waxa uu yahay in maleeshiyaad aan tiradooda la garanaynin ay tababarteen, welina tababarku uu socdo. Sidoo kaleetana hub aada u tiro badan oo cadadkiisa aan la garan karin qoomiyadaha waddanka Itoobiya iyo qaar ka mid a dadka siyaasadda indheindheeya, dowladda lafteeda oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed wararku ay sheegayaan inuusan raalli ka ahayn, dhammaantood waxaad moodaa in arrintaas iyada ah oo culays weyn oo horle waddanka ku abuurtay ay tahay fursadda ugu weyn ee Amxaara ay heshay, inkasta oo burbur badan dadka iyo deegaankaba uu soo gaar. Halkaas markaan uga soo tagno, dhinaca diblomaasiyadda Midowda Africa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyadaasi waxay ku doonayaan in ay daadraacin ku sameeyaan heshiiskan dhinaca reer galbeedka iyo Biden iyo Abiy oo isku soo dhowaaday, iyo sidoo kaleeto wadamadii dhinaca bariga ahaa oo markii horetaba Abiy Axmed sii garab taagnaa. Obasanjo oo ah ninka Midowda Africa xilligan ay u xil saareen waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha wadanka Itoobiya. Kulamo dowladda ayuu la yeeshay, sidoo kaleetana waxa uu kulamo la yeeshay dhinaca TPLF, oo waxa uu weliba tegay magaalada Makale ee caasimada dowlad deegaanka Tigrayga. Halkaas markii uu tegay waxaa jirtay dukhaymo kala duwan oo dhacay. Dukhaymahaasi eed ka mida, qayb ka mida eedeeda waxay saarayaan Midowda Africa iyo Obasanjo, ay leeyihiin maxaa dibi mahmaadii ay odhan jireen Soomaalidu ee weysha inanaas adaga iyo maxaa kulmiyey wedha. Markaad halkaa fiiriso waxaad moodaa in TPLF culays iyo cadaawad hor leh ay u arkaan in Midowda Africa uu xilligan u abuurayo, iyadana waa caqabad iyo culays kaleeto oo meesha ka jira ama ka taagan. Dukhaymaha ka socda deegaanada Tigrayga weli waa ay sii socdaan. Maalmihii lasoo dhaafay tacadiyo kala duwan, dhibaatooyin oo weliba hay-adaha xuquuqul insaanku ay aada uga doodayeen ayaa ka jiray, waxayna wararku sheegayaan diyaaradaha dowladda Itoobiya, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo kuwa militariga ee qumaatiga u kaca intuba inay dukhaymaha halkaas ka geysteen. Dad rayida ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay marar kala duwan lasoo wariyey inay halkaasi ku waxyeeloobeen. Intaa waxaa dheer dagaal waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee deegaanka Amxaarada iyo kuwa militariga iyo TPLF. Waxaa kaleeto oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada u xoogeysatay waqooyiga wadanka Itoobiya dagaalo ka socda, kuwaasi oo u dhexeeya TPLF iyo Eritrea oo keli ah. Markii horeeto Eritrea ciidamo ayay caawisaa ayuu ahaa waxyaabihii laga hadlayay, laakiin hadda waxaad moodaa waxa meesha yaalla ama ka muuqday in ay yihiin in Eritrea ay dagaalka iyadu si toosa ay ugula jirto TPLF, waa sida ay wararku sheegayaan. Laakiin kooxda TPLF, marka laga reebo afhayeenkooda Getachew Reda oo barta Facebooka qoraal uu soo dhigay arrintaasi ku cadeeyey lana xaqiijin karin, haddana ma jirto wax dhinaca Eritrea ku saabsan oo ka hadlay. Waxaa kaleeto aan jirin war ka madax bannaan dhinacyadaasi oo iyadana wax macluumaada oo dheeraad ah laga helay. Dhammaan qodobadaasi oo la isu keenay waxay muujinayaan in ay meeshaasi iyadana xiisada ka jirta maalmihii lasoo dhaafayna ahayd caqabad jirta oo taagan, welina aad moodo in culayskeeda uu sii taagan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.